Kenya iyo annaga, Kenya annaga choice aan annaga leenahay kulama deris kulama noqono. Rabitaankeenna iyo rabitaankooda deris kuma ahin. Intaan masalaheenna laalaabanana, intaan guurno bariga Asia iskama degi karno. Markaan reerka isla joogo aan isdirno, owrtaan inta raranaan ka guuri jirna, soo maaha? Goob cadaawo waa goobtaan inta dhahnaan ka tegi jirna, kama tegi karno. Iyaguna inta masalahooda laalaabtaan Latin America ma degi karaan. Laba option aa noo furan annaga iyo Kenya: inaan cadaawad iyo lugooyo iyo midba midka kale inuu lugooyo, midba midka kale dhibaatadiisa inuu ka taliyo, inaan, maxaan ku idhahdaa, aan siyaasad ay noo ahaatay naga dhexayso, nabad iyo diris wanaag iyo iskaashi inaan ku wada noolaano. Middaas dambaa aniga aan door bidayaa. Kenya xigmad tilmaamaysa inaan cilaaqaadka annaga iyo Kenya cilaaqaadkeena xumaada ma jiro. Xigmad tilmaamaysa oo caqli dugsan oo annaga iyo Kenya cilaaqaadkeena inuu xumaado ma jiro. Yes, waxyaaba waa ku kala ra'yi duwanaa karnaa. Aniga meelo badan aan ra'yiga aan uga duwanahay. Arrinta Kenya Somaliland arrinteeda siday u handle garaysa aniga kuma raacsani, lama qabo, ilama qumana. Laakiin taas dee meesha adduunyada ku dhammaanaysa ma aha. Waxaas wax ka waaweynaa intana dhex maray oo ayagu ayna dhibsanayeen, aynu naga go'in cilaaqaadkeenna, ayna xumaynin, safiirkooda aanay naga qaadan, nala joogeen. Kenya waa ogtihiin, waxay ku dacwootaa Soomaaliya badda line-ka ay rabtaa hadday ku guulaysato Kenya land locked ay naqanay, khataraan ku jirnaa. Ayadoo dareenkaas qabaan, haddana dadka Kenyaatiga cilaaqaadna nooma goyn, safiirna nagama wacan, nalamana diririn, ee diblomaasiyadda inay nagula macaamilaan ay go'aan ku gaareen.